Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay is arag maqal wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadlayo war uu guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey kula hadlay bulshada oo uu kaga falcelinayey warar indhowaalaba laysla dhex marayey oo ku saabsanaa kulan dhex maray guddoomiye Maadey iyo madaxweyne Mustafe oo dad warxumo tashiila, sida uu sheegay guddoomiyuhu, ay dhalan rogeen amaba yacni sidii uu ahaa kulankaasi iyaga oo markaa danahooda ka dhex fiirinaya si aan ahayn u dhigay. Tusaale ahaan, waxaa guddoomiyuhu uu soo qaatay yacni in kulankaasi guddoomiyaha lagaga duubay cod sir ah oo kale iyo wax la mida. Marka hore waxaynu wada ogsoonnahay in tan iyo intii guddoomiyaha Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey shirkii magaalada Goday loogu doortay guddoomiyaha ururka ONLF ee muddo 4 sano ah, yacni sida xeerka ururka uu qabo, yacni ay dhacday doorashadaasi ee uu ku soo baxay guddoomiye Maadey, waxaa jiray khilaaf meel xun gaadhay oo ka dhex aloosnaa hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka ururka ONLF. Khilaafkaasi ma ahayn wax qarsoonaa, mana ahayn wax labada dhinac ka wada yimid ama khilaaf ama dhib, maxaanku idhahdaa, to labada dhinacba ay wadeen ee wixii jiray wuxuu dooniba ha noqdee, waxa uu ahaa wax hal dhinaca ka socda. Waxaan marka hore yacni fiirinayaa erey ka mida qoraalka uu guddoomiye Maadey bulshada la wadaagay ee uu kaga hadlayay kulankaasi oo uu ku sheegay yacni colaadda dhexdeenna ah. Yacni ereygaas runtii ma aha erey meesha ku jira ama erey maaragtayto ku habboonaa in uu adeegsado guddoomiyuhu ma ayna ahayn, iyadoo aynu ognahay waxa jira oo dhan. Haddana ereygaasi yacni waa erey qallafsan weeyaan oo aan ku habboonayn hadalka guddoomiyaha. Waxaan saa u leeyahay, waxaa jira khilaaf siyaasiya oo hal dhinaca ka socda ama dhib yacni siyaasadeed oo hal dhinaca ka socota, ee ma jirin khilaaf ama loolan ama isjiijiid laba dhinac ay ku kala aragti duwan yihiin oo mid waliba, maxaanku idhaahdaato, uu aragtidiisa iyo badheedhihiisa iyo waxa uu qabo iyo qolada kale waxa uu la maagan yahay uu maaragta soo bandhigayo. Laakiin waxaa jiray khilaaf la abuurayo oo ku salaysan xaalad abuur oo ka imaanaya dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafe oo ah hoggaanka ama madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa aragti isaga u gaara oo aan qarsoonayn oo marnaba uusan la warwareegaynin ee uu maaragtay bannaanka la taagnaa, cod iyo qoraal iyo muuqaal iyo wax walbana uu mar walba ku gudbinayay ayaa jiray mooyaane, ma jirin khilaaf isu dheelitiran oo dhinacyo ku loolamaya, maxaanku idhahdaa, bulshada uu saameeyey iyo deegaanka Soomaalida. Marka ereygaa guddoomiyuhu uu adeegsaday, dee haddii colaad gaara ay kala dhexaysa isaga Mustafe waa gooni, laakiin colaad yacni bulsho ma ayna jirin ee wixii ka dhashay siyaasadda madaxweyne Mustafe unbaa meesha yaallay. Taana noocii la doonaba ha loo dhigo, laakiin uma arka anigu marnaba inay ahayd colaad dad walaala ah dhex martay. Aragti waa lagu kala duwanaanayaa oo siyaasadda qofba dhinac buu ka istaagayaa, mid bidix buu ka istaagay, midna midig buu ka istaagayaa. Damaca siyaasiga ah nin waliba waxaa weeye dan buu leeyahay, dantiisa ayuu rabaa inuu gaadho. Midib kursi buu doonayaa, midna kursiguu difaacanayaa. Waa wax ka mida nolol maalmeedka bani aadamka. Taasina ma aha collaytan iyo colaad, inkasta oo marka dhinaca madaxweynaha la fiiriyo yacni loo ma turjuman karo hadalladiisa, waayo hadalladii uu ku hadlayey.
Hadday qoraal yihiin, hadday yihiin maxaan ku dhahayto muuqaallo, iyo haddii uu fagaarayaal kale kaga hadlayba, waa wax yaalla oo la wada og yahay. Marka taa aan ka gudbo, in lasoo afjaro wixii kala aragti duwanaansho ah ee khilaaf ah ee meesha yaallay waa wax wanaagsan, waa wax lasoo dhoweeyo oo maxaan ku dhahayto mudan in loo sacabatumo lana dhiiri geliyo. Waxaynu ognahay in waxa ka jira deegaanka Soomaalida ay ahaayeen wax iska maaragtayto bannaanyaal ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu maanta isaga ayaa ah hoggaanka deegaanka Soomaalida, isaga ayaa wax badan ay tahay in uu qiimeeyo, wax badan inuu qadariyo. Waxa deegaanka ka jira waa xaalad abuur dhinaca madaxweynaha ka yimid. Marka dhan walba loo fiiriya, si dhab ah looga hadlo, anoo aan hadalladiisii kusii noqonaynin, muhiimadda uu mar walba madaxweynuhu aaminsanaa ee meesha taallay ee siyaasadda u ahayd tan iyo intii ay dhacday doorashadii Itoobiya waxay ahayd waa la kala adkaanayaa, lama heshiinaye e waa la kala adkaanayaa. Waa wax uu waxay ahayd fagaare la taagnaa. Waxaan filayaa hadda heshiisna ma jiro oo ma jiro wax heshiisa oo aan aragnay. Yacni laba qof inay wada hadlaan kama dhigna in ay heshiiyeen, iyana in la kala adkaaday meesha kuma jirto, lamana kala adkaan karo. Wax walba maamulka deegaanka ee uu hogaamiyey madaxweyne Mustaf uu isku dayey, waxyaalo badan buu sameeyey, xidhxidh badan baa jiray, wax fara badan oo khaladaad ah oo colaytan u muuqanayaa jiray, laakiin dee uun siyaasadda aan ku salaynayno. Dad badan buu abaabulay, wax fara badan buu sheegay, fagaarayaal badan buu wuxuu doona kaga hadlay. Cid u jawaabaysay ama inta badan ka falcelinaysay ama maxaanku idhahdaato qaabka isagu uu wax u doonaya ula dhigaysay ma aanay jirine, waa la kala maaragtay roonaanayey. Haddii marka madaxweyne Mustaf uu isagu ka tanaasulayo wixii uu ku hadlayey iyo xaalad abuurkii iyo khilaafkii iyo kala irdhayntii bulshada uu weji walba uu u isticmaalayay, waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, waa wax wanaagsan in maxaanku idhahdaato meesha laga gudbo, oo haddii xisbiye la yahay iyo haddii bulsho la yahay iyo haddii siyaasiyiin la yahay, dadku waa dad walaalo ah, ma kala tegayaan, mana kala adkaanayaan, mana kala guurayaan. Maxaanku idhahdaato fursadaha aad haysato oo aad si xun uga faa'iidaysatana waa wixii deegaankeenna dhibaatada badan baday weeyaan ee meesha maanta aan joogno ina gaadhsiiyey. Shalay haddii caqligu shaqayn waayey, maanta hadduu shaqeeyo waa wax wanaagsan oo ay tahay in lasoo dhoweeyo runtii. Waana bogaadinayaa in maaragtay to hoggaanku ay kulmaan oo iyaga aragtidooda bulshada ka shidaal qaadanaysa ay ugu soo gudbiyaan qaab wanaagsan oo xasilooni iyo maxaanku idhahdaa to mas-uuliyadi ay ka muuqato. Waxaan rabaa marka wixii horey usoo dhacay way soo dhaceen, sax iyo khalad waxay doonayaanna ha ahaadaan, ee ma ahayn wax labada dhinac ay u sinaayeen, ee inta badan waxay ka imaanayeen dhinaca xukuumadda ayay ka imaanayeen oo maxaanku idhahdaa aynu arkaynay meela xunxun baa laysla gaadhay oo aan maaragtayto mudnayn in laysla gaadho, laysku sheego argagixiso iyo waxyaalo maaragtayto aad u foolxun. Haddii marka hoggaankii siyaasadda ee kala aragti duwanaa ay iyagu inta isqaamaan, marxaladda maanta dalka Itoobiya la dhihi jiray ee deegaanku ku hoos jiray ay ku sugan tahayna ay ka wada hadlaan, danta gaarka ana ay ka horumariyaan danta guud, maxaa horey saa loogu yidhi la dhihi maayo ee waa laga soconayaa, sababtoo ah rag wax walba waa soo maraan, rag wax walba way soo maraan, waana la maareeyaa, dhiigna ma daadanin, dhib weynina ma dhicin. Wuxuu uun ahaa oo keliya sida ii muuqata aragti siyaasadeed oo madaxweyne Mustaf uu ku tijaabinayay xoogaa awooddiisa, oo qoladii markaa dee ugu tugtugroonayd oo ahayd Guddoomiye Maadey iyo ururkiisa uu yar ku tijaabinayay awooddiisa iyo bal maaragtayto qaabka ay wax ugu soconayaan. Haddii uu guulaystay oo uu aaminsan yahay inuu guulaystay, waa sax. Haddii uu aaminsan yahay inaan la kala guulaysanin ee dadku ay dad walaala ay yihiin iyana, oo maxaanku idhahdaa wixii dhacay laga gudbayana, iyana waa sax. Haddii lagu soconayo mowqifkii hore ee ahaa waa la kala adkaana, iyana waa aragti kolkii horeba madaxweynuhu uu qabay oo bulshada uu la wadaagay weeyaan. Waxaan leeyahay marka wixii hore oo dhan waa la kala adkaan iyo waa la kala guulaysan iyo mabaadii nagama dhexaysa iyo isku cadow ma nihin iyo waxaasoo dhan, waxaan u arkaa uun inay ahayd yacni awood tijaabin uu madaxweynuhu yacni xoogaa doonaya inuu ku yar maaragtay tijaabiyo ama ku jimicsado qoladan ONLFta la yidhaahdo, ee markaa uu u arkahayay in ay siyaasad ahaan isaga kasoo horjeedaan ama ay kursiga uu ku fadhiyaba halis ku yihiin oo ay ku socdaan. Waana sax oo way ku socdeen, oo hadday helayaan duruuftii ay ku tegi lahaayeen meesha, waxa weeyaan waa qorshaha ugu muhiimsan ee ay lahaayeen buu ahaa. Ragna waxa weeyaan kursiga waa ku loolamaa, laakiin collaytan ma aha, cadaawtan ma aha, waa la kala adkaan ma aha. In maaragtay qaababka loo dhigo yacni ma ahayn wax ku wanaagsanaa. Sidaas daraaddeed wixii horey usoo dhacay oo idil labada dhinacba, ka aaminsan in la dulmay iyo ka aaminsan inuu wax iska celinayey oo uu xaqiisa dhacsanayey, labaduba waa laba walaalo ah. Si kale haddii aanu dhigo, wax kasta hadday yimaadaan Mustafe iyo Maadey ma kala adkaanayaan. Wax kasta hadday yimaadaan Mustafe iyo Maadey ma kala adkaanayaan. Mar haddayna kala adkaanaynin, waxa ugu muhiimsan ee la isku quuqiyaa waa Addis Ababa oo la yidhaahdo waa argagixiso iyo waa kan iyo waa keer iyo yacni inta adigu aad sheegaysa waxaa ka habboon in loo bedelo wanaag halkii ay xumaanta ka ahayd. Addis Ababana dabeecadaheeda iyo habdhaqankeeda waa la yaqaanaa, oo waxa ay oogu baxdo ee ay oogu dararto waxaa weeyaan in maaragtayto deegaanka Soomaalida madaxdiisu ay qoorta iskula jirto oo ay isku murugsanaadaan oo ay ka faa'iidaysto halka, oo aanay soo bixin dad u hadli kara xuquuqda deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa, dad difaaci kara, sababtoo ah dad iyagii isku mashquulsan oo maxaanku idhaahdaayeto iyagii is eryanaya ma gaadhayaan marxalad ay danaha ummadooda kaga hadlaan. Waayo rag isku fillaaday baa la yidhi rag iskama celiyo. Marka waxaan dhihi lahaa ha isku fillaanina idinku, ha is maaragtay collaysanina. Waan waafaqsanahay in siyaasadda lagu kala aragti duwanaado oo lagu maaragtay toloolamo oo la kala dhacsado, laakiin in la isku naco, in bulshadii la isaga hor keeno, in la sameeyo kooxo abaabulan oo bulshadii weji qabiil maxaanku idhaahdaa mar walba wax u tusaya, oo kuwana ay leeyihiin annaga reer hebelaha naloo jeedaa, kuwa kalena ay leeyihiin annaga reer hebelaha naloo jeedaa, oo markaa ay noqoto in wixiiba ay noqdaan wax aan maaragtayto wanaagsanayn, waa mid yacni xilligan lagu jiro iyo casriga maanta la marayo runtii aan la jaan qaadaynin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida isaga ayaa mas-uul ah, mucaarad iyo muxaafadba isagaa madaxweyne u ah. Isaga ayaa la doonayaa dadkan in uu kala wado iskuna wado oo uu u muujiyo mas-uuliyad iyo hoggaan. Madaxweynaha marka la dhaliilayo muhiimaddu waa in uu toosnaado intii tabartii ah. Cadaaladda Ilaahay baa maaragtay ummaddan deeqsiin kara, oo maamul Afrikaan oo Soomaali ah laguma eedayn karo cadaalad maxaad u samayn weyday, sababtoo ah inta badanba waxa lagu socdaa wuxuu yahay iska cadaalad darro iyo sadbursi iyo kala jiidasho. Marka taa lagama hadlayo, laakiin ugu yaraan iyada oo dulmiga iyo cadaalad darradu ay jiraan, haddana in wixii laysku wado oo ilaa iyo xad ummaddii aan la kala dilin oo aysan noqonin maalinba kii joogaahi in uu mindida daabkeeda wuxuu doono ku sameeyo, taasi waa mid laga fiican yahay, waana midda aan mar walba diidanahay aniga shakhsiyan in madaxweyne Mustaf uu maxaanku idhaahdaayeto muujiyo.
Maamuladii isaga ka horreeyey eedaymihii loo jeedinayey marka aad ku dhaqaaqdo eed ficilkoodii muujiso oo aad dadkii kala qoqobto oo aad magacyo u kala bixiso oo aad maxaanku idhaahdaayeto u dhaqanto habdhaqankii kuwii hore, dee maxaa marka lagugu xilan oo aad kaga duwanaanaysaa kuwii hore? Shalay waxaad aaminsanayd, mudane madaxweyne, in deegaanka Soomaalida uu gumaysi arxan daran oo cadow ah uu joogo. Maantana waxaad aaminsan tahay taa cagsigeeda. Maxaa kalifaya? Adaa maanta meesha jooga, shalayna adaa ka maqnaa, laakiin systemkii shalayto deegaanka Soomaalida ka jiray waxba iskama bedelin. Kuwa kula shaqaynaya waa un kuwii kuwa kula shaqaynaya ee ku hoos jooga eed wada magacowday ee dallacsiisay, waa kuwii aad u taqaanay inay gumaysi u adeegayaan. Adaa kusoo biiray iyo shakhsiyaad kale. Maanta ayaa la dhihi karaa way kasii liidataa marka dhinacyo badan laga fiiriyo. War run, dadkeenna shalay waa la dilayey, waa la xidhayey, waa la xasuuqayey. Nidaam arxan daran oo qowlaysata ah oo TPLF la yidhaahdo ayaa maaragtay to dusha inaga saaraa oo wax kasta oo xun inoo geystay. Waxaa waaye marka nidaamkaasi siyaasadda uu ku shaqaynayaa noocaa ahayd oo noocaa u dhignaydba meelay la gaadhaba, meeshay la gaadhayna waynu aragnay. Maanta iyagiibay aabba tidhi oo wixii shalay ay samaynayeen lagu samaynayaa. Adiga marka waxaa la rabay dadkaagii noocaas ahaa ee aad ogeyd dhibkii ay ku jireen, ee aad aaminsanayd inay gumaysi ku jireen, ee aad aaminsanayd in ay hoog iyo ba oo dhan dhex taagan yihiin, markaad u timid waxaa la rabay kooda xun iyo kooda wanaagsanba inaad isku wado. Kuwii aad u aragto inay dembiilayaal yihiinna in sharciga lagu dhoweeyo oo maxaanku idhahdaa to lagula xisaabtamo. Hadduu systemkii Etoobiya isbedelay oo system aan wax dilaynin laakiin dhagarihiisa hoosta ka wataahi uu shaqaynayo, adigiina aad u aragtay maanta inaad fursad haysato, bal ogow, adiga unbaa Cabdi unbaa Mustaf bedelay mooyaane, systemkii Etoobiya ee dhibka dadkeenna ku hayay hadduu shalay dilayey, maanta isaga oo qorshe kala wata oo dilku wax uu maaragtay dhaamaba samaynayuu joogaa. Maanta deegaankeenii gacan kuma jiro, deegaankeenii maanta gacan kuma jiro. Dadkeennii bannaankaasay ka taagtaagan yihiin. Dad shisheeye ah oo ajaanib ah oo Itoobiyada kale ka yimid, ama Axmaara ha ahaadaan ama Oromo ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane, yaa maanta dhooban Jigjiga. Qofka Soomaaliga ah iyo qofka shisheeyaha ah, qofka shisheeyaha ah ayaa muxtarim ku ah oo qiimo ku leh oo boolisku ay ilaaliyaan, oo haddii mid la dharbaaxana militariga Etoobiya ay ka soo baxayaan xeryaha. Waa laba qof oo shacaba hadday isku dhacdo. Laakiin daraad markii dadkeenna la dilayey xaalku sidaa ma ahayn. Dadkeenna inta la dilayo mooyaane ama inta la dilo mooyaane, inta kale sida hadda ay yihiin way dhaameen, oo ugu yaraan wax unba maaragtay u kala socday. Maanta dadkii mana dhimanin mana noola. Nooca gumaysi ee ay ku jiraan adiga kuma muuqdo, oo waxaad u aragtaa dad qoomiyado kale oo walaalo ah oo Etoobiyaana oo maxaanku deegaanka enala leh inay meesha joogaan. Taasna ma aha sax, ee waxaa meesha jooga qowmiyaddii Soomaaliyeed oo deegaankeedii iyo dalkeedii inta lagu soo duulay lagu habsaday, oo aan shaqooyinkii ay xaqa u lahaayeen qabsanaynin, oo aan ganacsigii ay xaqa u lahaayeen ganacsanaynin, oo aan helaynin xuquuqdii muwaadinka ee ay xaqa u lahaayeen, oo aan helaynin maxaanku idhahdayto baasaboorkii, oo aan maxaanku dhahayto yacni wax xuquuqa oo ay ku leeyihiin aanay jirin marka loo fiiriyo dadyoga kale. Waxaan ognahay qof Soomaaliya intuu tago inuusan maanta deegaanka Oromada maxaanku idhahdayto ka shaqayn karin, bal iska daa inuu u shaqeeyo dowlad dukaan inuuna ka furan karin. Innagana xafiisyadii dowladda ayay fadhiyaan Axmaaro.
Inuu deegaanka Axmaarada raja ka gashana warkeed badaa. Waxaad og tahay ood Ilaahay hortii, Madaxweyne Mustafa, markhaati ka tahay wiil Soomaaliya oo sida aan filayo u shaqaynayay hay'ad oo loo bedelay in baarlamaanka deegaanka Axmaaradu inta ka fadhiistay lagu khasbay hay'addii laba mid inay yeesho: inay caydhiso qofkan Soomaaliga ah oo booskiisii lagu bedelo qof Axmaara, iyo in ay ka baxdo deegaanka Axmaarada. Waa baarlamaanka deegaanka Axmaarada. Marka dadkeennii ay sidaa ka yihiin Etoobiya, innagana ay Jigjiga noqotay iyo deegaankii Soomaalidu dal Etoobiya, yacni waa cadaalad darro weeyaan. Ma aha dimuqraadiyad, ma aha xaq, ma aha sax, ma aha. Gumaysigii marka shalay aad sheegaysay maantana wuu joogaa, wax iska bedelayna ma jiraan. Bal ee anigu waxaan aaminsanahay labada bahal, labada dhurwaa ama labada dugaag ee ku cunaya, ka qayliya iyo ka aamusan, inuu ka aamusani daran yahay. Deegaankeenii iyadoo la aamusan yahaa lagu habsaday. Ceelasha shidaalka Jeexdin waxa ka socda ma ogid. Aniga adigu isku mid baan ka nahay, haddaanan anigu kaaga xoogaalsanaynba. Maxaan ku idhahdaa, kambaniyada iyo shirkadaha iyo waxyaalaha ka shaqaynaya oo dhan waad og tahay waxaa laga leeyahay halkaas. Qof Soomaaliya gaadhikiisa kama shaqayn karo. Dhibkii dadkeenna gaadhay waad og tahay, intaasoo dad ahaa u dhimatay. Maxaan ku suntii meesha lagu daadiyey, maamulka deegaanku kama hadli karo, hadduu ka hadlana waa been bay dhihayaan oo aad leedihiin. Marka mudane madaxweyne, wixii horey usoo dhacayba way soo dhaceen. Cidaan alla ahaynna dee way khaldantaa, oo cidaan alla ahaynba usha way ka dhacdaa, oo aadamo ayaan u nahay. Mar haddii marka aynu aadamo u nahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad beddesho siyaasaddaadii ku salaysnayd kala adkaanshaha iyo bulshada qeyb fogeynta, qeybna soo dhoweynta, ee kala qoqobka iyo, maxaanku idhaahdaa, nooca kala fogaanshaha ah bulshada walaalaha ah ku dhex abuureysay. Aamin inaad deegaankan iyo dalkan adigu madax u tahay, madaxweyne u tahay, mucaarad iyo muxaafadbana adiga aad u taliso oo ay ku hoos joogaan. Siyaasaddana waa lagugula loolamayaa, waa lagu dhaliilayaa, kursiga adaa soo doontay, adaa jooga, waa lagu xagxaganayaa. Ceeb ma aha, waa wax caadiya weeyaan. Markaad ka maqnayd waad xagxagan jirtay, hadda markaaad bannaysana waad xagxagan doontaa. Wax adiga aad bilowday ma aha, wax adiga kugu dhammaanayana ma aha. Waa sunnatul xayaa weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa, waa wax la wada og yahay. Marka waxaan dhihi lahaa adiga iyo Maadey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, heshiiya oo danaha deegaankiina u heshiiya oo danaha dadkiina u heshiiya. Wallaahi haddaad heshiisaan inaan cadow idinka guulaysanaynin. Adigana intaad doontaad joogaysaa kursiga, isna sharaf isagoo lahu joogi magaaladiisa. Labadiinaba idinka oo sumcad iyo sharaf leh ayaad joogaysaan. Marka ogaada oo ku talagala in qiimihiinu uu ku xidhan yahay bulshadiina dhexdeeda ee aanu ku xidhnayn Addis Ababa. Walaalaad tihiin, Ilaahay ka cabsada. Ummaddan aad Ilaahay hortii hoggaanka maanta u tihiin, Ilaahay uga cabsada. Isku daya in aad waxa dhexdiinna ah, ma aha wax walba oo dhan ka heshiiye, waxa dhexdiinna ah, waxyaabaha masiiriga ah ee ummadda saamaynaya in aad meel iska dhigtaan. Wixii damaca waa gooni, nin walba damaciisa ha wato, laakiin walaalaha maanta kala fogaanaya ee isku dhacaya ee u arkaya si kale ka daaya oo isku soo dhoweeya dadka, oo Ilaahay uga cabsada oo taariikhdiina hagaagsada. Oo weliba Madaxweyne Mustafow, adaa eedaha ugu badan ay ku qabanayaan maanta oo xilkii iyo mas-uuliyaddii haye ee isku day in aad wax badan wanaajiso, wax badan inaad wanaajiso, oo adiga, maxaanku idhahdaa, mas-uuliyaddaada iyo hogaamintaada aad wax badan ku wanaajiso, isku day. Guddoomiye Maadeyna waxaan leeyahay, waad dulqaadatay wax badan, waad adkaysatay, waad samirtay, waa ku mahadsan tahay. Sii wad. Wiilkaad adeerka u tahay ka shaqee wanaagiisa, u muuji dabacsanaan iyo in aanay jirin wax dhibahoo idin dhex yaalla ee wuxu ay siyaasad tahay. Siyaasaddana mar walba Maxaan ku lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waxa laysku yahay ay ka wen yihiin. Mar walba ogaada, waxa aynu isku diidannahay ama waxa aad isku diidan tihiin waxaa ka badan oo in badanna ka badan oo in badanna ka weyn waxa aad isku tihiin ee aad isla ogoshihiin, oo ah inaad tihiin laba aan kala maarmaynin, marnabana aydan kala fogaan doonin. Meel cidla ah marka ha isku dhibsanina. Intaasaan leeyahay, waa la doogiye, yaan la dacaroon.